Lix calaamadood oo lagu yaqaano sixirka midka loo yaqaano tafriiqa. Waa lix calaamadood oo halis ah oo khatar ah oo guryo badan oo muslimiina maanta lagu burburiyey, qaarna ay maanta halis ugu jiraan inuu gurigaa baaba'o. Sababta ma taqaanaa? Sixirka loo sameeyo halista ah oo magaciisa la dhaho asixru tafriiq, sixirka kala geynta ayaa lagu kala geynayaa ninka iyo naagtiisa, ilmaha iyo waalidkooda. Sidaasoo kale dadka wada jirana waa lagu baabi'iyaa. Sixirka waa sixir halis ah oo khatar ah, maantana guryo badan oo muslimiina lagu burburiyey, qaar ka midana maanta halis ayay ugu jiraan inay guryahoos ama guryahaas ee baaba'aan. Markayga si fiican u dhegeysta, baaraka allahu fiikum. Lixda calaamadood, calaamadda ugu dambeysaana ah midda ugu halisan, midda ugu khatarsan iyo midda ugu dhibaatada badan. Sababtana waa idiin sheegayaa. Maanta waxaa jiraan walaalo fara badan oo ila soo xiriiraan, qaarna dalkay joogaan, qaarna dibadday joogaan, qaarna waxay joogaan dunida daafahooda. Dhibaatooyinkay ka sheeganayaan, calaamadahay ka sheeganayaan, haddii aan dhegaystay qaar ka mid ah, waxaa laga helay dhammaan lixda calaamadood oo la tilmaamay ama oo maaragtay lagu yaqaano sixirka tafriiqa. Sidaasoo kale culimmada waxay dhahaan sixirka tafriiqa waa uu noocyo badan yahay. Qaar ka mida waa la jadiidiyaa oo waxaa la sameeyaa wax la leeyahay caqdi, oo ninka saaxirkaa loo tagaa waxaa la leeyahay sixirkaas ilaa imisoo shaqayn karaa. Wuxuu leeyahay maalin hebel iyo intaa hebel oo shaqayn karaa. Markaase waxay siinayaan khidmo iyo lacagay siinayaan, waxayna leeyihiin sixirkan mar allaala markii oo aad maarata aad aragtid inuu baaba'ayo sii jidiidi. Waa asigaa. Marka waxaa la sameynayaa dib aa loo sii jidiidinaa si reerkii u baaba'o, si maarata balaayadii ay usii zaa'ido ayaa la sameeyaa. Haddaba insha Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka magangalaynaa qof kastoona neceb ama dhibaatadeyna jecel ama xumaanteyna jecel ama inaan markaasi baaba'na jecel ayaa leenahay Ilaahayow Rabbi raxmaano magantaadii baan ku jirnaa, ina badbaadi. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana walaal commentiga waxaad ku soo dhigtaa Ilaahayowna badbaadi. Dhammaantiina aniga uga horeeya insha Allah waxaan rajaynayaa haddaan hilmaamin commentiga kusoo qori doonaa Ilaahuna badbaadi subxaana wa tacaala. Insha Allahu halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddaba insha Allahu boontiga ugu horeyso anaga kuu bilaabi doono oo waxaa iga caawisa inaad laygarayso, walaalaha ugu dirto, kheyr Allah ku siiyo. Qalini buug soo qaado si aan markaasi aan u wada cadeyno ama si aan u wada dhigdhigno. Awalan culammada waxay tilmaamaan sixirka tafriiqa waxaa lagu yaqaanaa calaamadda koowaad waa suu'u tafaahum, ninka iyo naagta inaysan isfahmin. Balaayaa taagan, ninka waa qaylina, naagta waa qayline, caruurka waa qaylinayaan, maantoo dhan qaylaa taagan, buuqaa taagan, erayaa taagan. Haddana buuqaa iyo ereygaa iyo waxaan taagan waxa ay yihiin iyo waxa loogu gol leeyahay cid taqaan ma laha. Iska taagan yahay, ninka waa buuqa, naagta waa buuqe, laisku qaylina, laisku xanaaqa, maantoo dhan maarkin waxaa taagan suu tafaahum allah. Labadu isma fahmi karaan. Waa labadii day shalay carruurta isku dhalay, waa labadii shalay isjeclaa, waa labadii shalay nolosheeda maarata wada wadaagayey, waa labadii habeen iyo maalin isku soo dhafarsanaa si ay markaas u helaan riyo maalin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer guri leh oo dhisan oo dhaqmaya in Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Unbaa waxaad arkaysaa reerkii oo hal mar odagana halkaa taagan yahay, maamadina xagga taagan tahay, balaayaduna ay sii kordhayso. Taas waa calaamadda koobaad, waxaa la dhahaa suu tafaahum, ninka iyo naagta inaysan isfahmaynin. Gabar Ruush baa la hadlaysa, gabar Soomaali maa la hadlaysa, ma Itoobiyana la hadlaysa, ma mid cusub baad la hadlaysa, ma mid markaasi yaa Allah maba la yaqaanaba xaalka. Xaalku wuxuu noqday xaal dhanaana, xaalku wuxuu noqday xaal aan la fahmi karin. Marka calaamadaha noocaasa haddaad aragtid ogow, waxa ku haayo wax kale ma aha, waa calaamad ka mid ah sixirka tafriiqa. Calaamadda labaad, reerkaas in uu maalin kasto odaga xanuunsanayo. Guriga marka la imaadaba odaga waa xanuunsanaa, aabbihii maarata maamadii waa xanuunsan tahay, waa la xanuunsan yahay. Banaanka marka la joogo oo caadi la yahay oo waa la fiican yahay, laakiin guriga waa la xanuunsan yahay, hurda la'aan gurigii ka tuala.
Xanuun guriguu yaallaa, madax xanuun guriguu yaallaa, dhabar xanuun guriguu yaallaa, farxad la'aan gurigay taallaa. Gurigaagii oo xanuun kuu dhex yaalla ka hor, subxaan Allaahi. Suuqaa joogtaa, bannaankaa joogtaa, ciyaalkaaga ciyaalka ka dhex maqan tahay, reerka ka dhex maqan tahay. Okay, ad wax kaa fiican ma lahan. Laakiin markii aad reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo markaasi ciddaadii aad ku dhex jirto oo xaalkaagii oo dhanka kale yahay, adeer, waxaad ogaataa xaalkaagu waa dhanan. Waa calaamadda labaad, khatar waa la arkay. Hooyadii cusbitaale usii socotaa, hooyadii sokoraa laga helay, aabbihii dhiig karaa laga helay, habarti maartin waxaa waaye waxaa laga helay cusbaa laga helay, odayga waxaa laga helay bur aa laga helay, habarti waxaa laga helay maarkin waxaa waaye qaxwaa laga helay. Hadda waa iska kaftan. Waxaa arkaysaa reerkii oo dhan waa la xanuunsan yahay, odayga waa xanuunsan yahay, aabbihii waa xanuunsan yahay, gabadhii waa xanuunsan tahay. War reerkan maxaa ku dhacay? War reerkan shalay reerkii boodaya dhacaya soomaan, maxay tahay sokortan iyo markaasa dhiikarkan iyo burkan iyo cidda waxaa laga helaya? Maxaa waa? Maxaa waa? Adaa ku weydiinayay, yaa yaqaanee waxay yihiin? Dadka ma yaqaanaan. Wallaahi bilaa baryahan xanuunana wareeriye, cusbitaalana wareeriye, cusbitaalaa daris la noqone, daawaa raashin kuu noqonayso, xanuunaa wehel kuu noqonayo, hurdo la'aanaa walaashaa noqonayso, oo adeerkaa noqonayso, oo maarata eedadaa noqonayso, oo waxoo dhan kuu noqonayso. Waxaasoo dhanna waxaa waa maarata laga helaa min calaamaad ka mid ah calaamaat sixr tafriiq. Taa waa iga haysaa soomaan, hadduu Ilaahay kala noqdo. Taa marka aad markaasi waxaa weeyaan aragto, waxaad ogaataa inaad hesho ama heshay. Waa baaristii labaad, macnihii calaamadii labaad oo lagu arko. Calaamadda saddexaad waa inay reerka barakada ka dhammaato. Baraka ma leh. War Ilaaha kugu dhaarsha, ka waran oday shaqaynaayo, ilmo shaqaynayaan, hooyo shaqaynayso, la wada ordaayo, haddana reerkii wax la deeqsiin la'yahay? Guriga ma aha guri la dharji kara maaha. Maxaa dhacay? Waa gurigii shalay ka waran wax yar inay helaan Ilaahay ku xamdinaqaayo subxaana wa tacaala, deriska laga siin jiray unbaa waxaa arkaysaa maanta odaygii waa baahan yahay, oo hobarti waa baahanta, oo wiilka waa baahan yahay, haddana waa la shaqeeyaa, haddana wax kuma filno, waxba kuma filna. Wix waa la shaqaynaa, waa la qabana, waa la booda, haddana wax ku filan adeer ma arkaysid. Balaayada unbaa taagan, wax la'aantaa unbaa taagan, wareerkaa unbaa taagan, mashaakilkaabaa taagan, faham la'aantaabaa taagan, xanuunkiibaa zaa'iday. Waa calaamaad lagu yaqaano. Waa yahay. Calaamadda afaraad, calaamadda afaraad bal aad u dhegeysta. Calaamadda afaraad se u shar badan tahay ee calaamadaha ay leedahay. Calaamadda afaraad, guriga inuusan noqonin guri. Fiiriya, guri qurux badanaa la degan yahay, haddana waa foolxumo. Gurigii baa la hagaajinayaa, waxbaa ka soo uraayo, sariirta waxbaa ka soo uraayo, musqulihii waxbaa ka soo uraayo. Mararka qaarkood oo kale meel aad maarata xaaqi jirtay unbaad waxaa arkaysaa iyada oo hadda maanta maarkan waxaa xaalka uu bedelan yahay oo wax madow ku yaalo, magaratay. Guriga waxbaa uraayo, guriga uu si un u qaabqaab daran yahay, guriga uu si kastoo la sameeyo, lacag kastoo la geliyo, alaab kastoo taala, laga yaaba alaab qaali guriga inay tahay, haddana foolxumo, iska foolxumo yahay. Maaha yaa yaqaan wixii oo dhana waxay tahay wax hebel maqli jirta. Sheygaa waa la fahmi waayey, maqli jirta ya sheygaa waa la fahmi waayey. Waa kaasaa. Fiiri, guri aan qurux lahayn oo si walbo loo hagaajiye aan hagaagaynin, oo si walbo loo qurxiye aan quruxsamaynin, oo si walbo loo carfiyo aan carfsamaynin, oo wax unley ka soo urayaan, wax unley ka soo shiishiirayaan. Guri oo dhex yaalo, yaa Allah, buuq dhex yaalo, guri oo xanuun dhex yaalo, guri oo fahmi dare i dhex taalo. Ka war markii afartaa calaamadood la arko, reerka maxay bilaabaan mataqaanaa? Inay gabadha dhahdo, "Bes waayo, khalaas, aniga furitaanaa rabaa." Maxaa rabtaa? Furitaanaa rabaa, noloshaa nolol dhaantaa raadinaa. Ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa, "Ani bes waxaan dhalo waa dhalay, waa iska shaqaysanaa, khalaas, naagtan bes waa naag iima noqonayso." Naagtan naag kuuma noqonayso, sax kuu noqonayso naagtan naag oo runtaada waa niyadaada ilinsee kuu sheegto waay. Niyadaada maxay ku dhahdaa? Naagtan naag ma kuu noqonayso. Shaydaanka wuxuu ku dhahay, naagtan Naag kuuma noqonayso, sax? Waa mahadsan tahay. Ninkaagan wuxuu ku dhahay nin kuuma noqonayo. Da waxaa bilaabanaya gurigii burburitaankii, sababtoo guri aan lagu xasilaynin, guri aan farxad lagu dareemeynin, guri aan fahmad oolin, guri aan xanuun dhex yaalo, guri buuq dhex yaalo. Adeerow, see loogu jooga guryo? Maxaa loogu talagalay? In lagu nasto, lagu qabsado, hadduu Ilaahay karaal noqdo, lagu daalgooyaa loogu talagalay. Guri aaban lagu nasanaynin ka hor, guri baan lagu nasanaynin. Yaa Allah, runtii laysku sheegaa fiican mugtahay. Soomaali waxay dhahaan run sheeg, maarata waxaa waaye run sheeg waxaa la dhahaa maarata lama jeclo, saxbana lama jeclo waa la dhihi jiray. Run sheeg ceeb sheegna waa la dhihi jiray, sooma? Maamaha kale waa waayahay. Calaamadda shanaad gurigaas iyo markaasi cidda dhex degan waxaa lagu arkayaa quraansho. Iga fiir walaal, quraansho, bulac. Adigaa fahmi kartid geedka bulac ama qorato kadib kii saaran ama maarkano geed kale leeyahay ama ilweyn. Intaa u taqaana adaa taqaana. Soomaali intaa waa ka gudub ballaaran yahay luqadda Soomaaliya. Midda adi aa ka taqaanid adi unu insha Allah ku dhawaaq. Sidaasoo kale quraansho fara badan, baranbaro, quraanshada oo madmadow oo isdaba taalo oo aan maarkin waxaa waaye kasoo baxayso gurigii garat, waxa uu maaratay waxbaa uu guriga kusoo socdo. Sidaasoo kale labada isqabay oo guriga yani labada isla joogay oo dhexdoodu ay dhex taalo dab, cadow isku ah. Ninkii naagtu iska fiirinaa, naagtine ninkii iska fiirinaya. Macnihii waa nolol laisku mashquulsan yahay. Maxaa dhihi kartaa laisku mashquulsan yahay? Ninkii naagtoo fiirinaa, kaarqabtada yaa maxay kaa rabtaa? Ilmihii waa isfiirinayaan, ilmihii waxbarasho ma rabaan. Waxaa mararka qaar la arkaa in maamadii ay dhahdo nasiinaa doonanaa. Adeero, gurigaagii meel lagu nasto maaha miya? Gurigaagii Ilaahay subxaana watacaala kugu irsaaqay meel lagu dogo ummadda ku nasata maaha miya? Guri isamad ma raadini? Wallahi haddaa intaa raadinayso waa xanuunsan tahay. Calaamadda ugu dambeyso, calaamadda ugu dambeyso waa midda ugu halisan uguna khatarsan. Awalan, ilmaha way isnacayaan. Ilmahaaga inay ku nacaan, ninkaaga inuu ku naco, wuu ku nacaa dee, nacis waa taqaanaa sooma, ama adi inaad nacdid. Haddaad nin qabinne inaad ilmahaaga adi ku nacaan, inay ilmahaaga adi ku nacaan. Sidaasoo kalene in gurigaas maalin kasto, hadda waa maalin kasto, inuu buuq taagan yahay aan micno lahayn, wuxuu ku bilowdana la garanayn. Wuxuu gurigaas buuqa micno iyo wuxuu ku bilowday iyo wax lagu tilmaami karo iyo wax la dhihi karo waxaa weeye ma jiraan dee, waxaa la fahmi karin. Waa calaamada ka mid ah calaamadaha asixru atafriiq, asixru atafriiq calaamadaha lagu yaqaano waa. Sidaasoo kale in reerkaas laga yaabo inay ilmaha isku gacan qaadaan, in gurigii mararka qaarkood oo kale alaabihii iyo wixii waxbaa la arkaa, waxbuu qofka dareema, hooyada waxbay dareemay, aabihi waxbuu dareema. Dee hoosha guriga waa la maamulanayaa, ummad baa dhex joogto, guriga waxbaa ka dhexdhex socdo, guriga farxad lahayn, gurigu cabsi cabsi dareemaysa, cabsi cabsi. Markaa guriga kusoo socto inaa cabsato, inaa naxdo, inaaba ku jirataba gurigaas sida ugu naxaysid. Intana calaamadood dadaas ku aragto way ka badnaayeene, gurigaaga waxaa jiro sixir tafriiq. Isweydiinaysaa maxaa lagu daaweeya soomaha? Waa idiin sheegi lahaye, muuqaaladeeda si fiican mu daawataan. Wallaahi bilaah, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Mar walba waxaa jeclaa inaan muuqaalada soo dheereeyo, laakiin asxaabteeda idinkaa igu dhegan. Runtaa fiican sooma? Muuqaalka haddaa soo dheereeyo, sakimada ugu horeeya daawanaysa, inta kalena maca salaama. Marka sharaxaad kale maa gala maya. Haddaad commentiga naga arko, insha Allah waa soo zaa'idiin doonaa. Halkaa iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabul Cilmi, qaybteeda quraan saarka. Haddaad doonaysana waa nagu soo xiriiri kartiin. Meel kasta dunida ka joogta waxaad ilaahay Allah yahay subxaana wa tacaala ha idin amaansado, Ilaahay ha idin amaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam.